Bayruut bay degan yihiin. Ninkan Caadil la idhahdee London joogay, guriga ay Faaduma ka kiraysatayna waa walaalkii. Ilaa Caadilkii London joogay iyo qoyskii kale Bayruut joogay ee Caadil iyo mid ka baxsaday Yuusuf qoyskooda ahaa, qoyskii oo dhan baa layidhi waa in lagu sameeyaa, lagu hayaa dabagal, yacni tallaabo tallaabo. Qoyskaas qof kamida koob shaaxa hadduu cabo, xataa shaaxaas inuu sonkor leeyahay, inuu bilaa sonkor yahay, waa in la kala ogaadaa si wiilkoodii loo soo qabto. Qoyskiibaa waxaa lagu hayn jiray dabagal muddo dheer. Gabadhii ahayd Faatima aabaheed mar walba wuxuu iman jiray Ingiriiska, mar walba booliiskana wuxuu ka codsan jiray marka xaqii gabadhiisa in loo raadiyo. Sababtii gabadhiisa loo dilay ma garanayo, ciddii dishay lama garanayo. Ninkaas baxsaday baatay markaas loo malaynaya oo laga shakisan yahay, laakiin sababtuu ninkaasi u dilay iyo dembiga intaa la egay gabadhiisu gashay cid garanaysa ma jirto. Waxaa sidoo kale mar walba la isweydiinaya, ninkan gabadha markuu dilay muxuu airportka kala soo doonay meydka? Ninkii siduu u baxsanayay, uu u dhuumanayay, marba wadan u aadayay, marba wadan, marba wadan, 2010-kii baa lasoo qabtay, 11 sano kadib, yacni 10 saniyo badh kadib xilligii kiisku uu dhacay baa waxaa u suurta gashay laamaha amniga Ingiriiska inay ogaadaan ninkii Yuusuf Axmed ahaa meesha uu joogo. Baxrayn buu joogay marka waqtigaas. Waxaa lagu soo qabtay dabagalkii lagu hayay qoyskiisa. Qofbaa waxaa la arkay marka lasoo xidhiidhaya mar walba qoyskiisa, qofka laakiin qoyska lasoo xidhiidhaya Ibraahim Fawsi Xadiid baaba la idhaahdaaba. Qofkan la idhaahdo Ibraahim ee mar walba qoyskan lasoo xidhiidhaya waa laga shakiyey inuu Yuusufkii la raadinaya yahay. Ninka haddii la raadiyey, waxaa la arkay qofkii ay booliisku raadinayeen 11-ka sano iyo qofkan Baxrayn joogay qoyskiisa lasoo xidhiidhaya inay isku mid yihiin sawir ahaan, laakiin magaca way kala duwan yihiin. Midna waxaa la yidhahdaa Yuusuf Axmed, midna waxaa la yidhahdaa Ibraahim Fawsi. Shaqo iskuma laha, laakiin sawirka isku mid weeyaan. Ninkii waxaa haddana laamihii amniga Ingiriisku caawimaad ka codsadeen laamihii amniga ee Baxrayn. Waxaa la yidhi qofkaasaan rabnaa inaan soo qaban, dabagalna loogu sameeyey wuxuu yahay, meeshuu degan yahay. 3 bilood baa dabagal lagu hayay. 3 bilood kadib laamihii amniga ee Baxrayn baa gacanta kusoo dhigay ninkii Ibraahim ahaa. Ibraahimka gacanta markii lagu soo dhigay, laamihii amniga haddii loo bandhigay oo Ingiriiska ninkan dabagalka ku hayay, waxay dhaheen waa ninkaan raadinayna, laakiin ninkaad raadinaysan Yuusuf Axmed baa la dhahaa, ninkana waxaa la dhahaa Ibraahim Fawsi, laakiin marka la eego sawirka waa isku mid, isaga unbaa magacyo badan malaha. Wax yaroo baadhitaan ay ku sameeyeen marka laamihii amniga ee Baxrayn, sharkiisana dhaafiya dheheen, gebigiisaba Ingiriiska isaga xawileen. Ninka Ingiriiska laga dejiyey. Dambi baadhihii kiiska Faaduma gacanta ku hayay baa faraha laga saaray. Waxaa la ogaaday marka ninkan Yuusuf Axmedkii la raadinayay uun inuu yahay, isaga unbaa Ibraahim Fawsi la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay midda kale saddex magac oo kale. Ninku wuxuu leeyahay shan magac iyo shan baasaboor oo kala duwan. Shantiisan magac iyo shantan baasaboor kala duwan buu adduunka ku maraa. Mar wuxuu tagaa Faransiiska, mar wuxuu tagaa Maraykanka, mar wuxuu yimaada Khaliijka Carabta, mar wuxuu soo aadaa Afrika. Adduunka dhan buu saas u wareegaa. Shantaa baasaboor buu marba baasaboorkuu doonuu ku safraa. Ninkii kiiska gacanta ku hayay wuxuu yihi weligay qof musawira, yacni dadkan wax sawiree wax sharciyada fake-ga ah samaysta, oo ninkan ka xariifsan maba arkinba. 11 sano adduunka sidaa u wareegeysanay, hal maalinana lagama shakinin. Yani baasaboorada uu wato waa shan, hal baa runka ah, afarta kaleba waa fake. Waxaan baasaboorkan iyo fake-gan uu wato cid ka shakiday iyo cid soo qabatay ma jirto. 11-kaa sano dhowr biloodba waddan buu joogay. Mar uu tago Yurub, maruu tago America, maruu yimaado Carabaha, sidaasuu meeshuu doonu tagay. 11-kaa sanana cid ka shakiday iyo cid soo qabatay iyo cid baasabooradiisa xataa wax yar ka shakiday ma jirto. Baasaboor kastana magac baa ugu qoran, laakiin sawirkiisa unbaa ku wada dhegan. Ninkii marka lasoo qabtay gacanta lagu soo dhigay, ilaan way caddahay isagu inuu dilaaga yahay, sababtoo gabadhan meydkeeda isagaa wato, boorsadan airportka geey. Waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa marka inaad na fahansiisid, noo sharaxdid Yuusuf Axmed oo mise waxaa lagu yidhahdaa Cabdalla Raashid, mise waxaa lagu dhahaa Ibraahim Fawsi, 100 magac baad leedahay. Waxaa la yidhi gabadhan maxaad u dishay, sabab iyo sidii aad u dishay? Wuxuu yidhi anigu waxaan ka imiday New York, kadibna waxaan rabay wax yaroo waqti inaan la qaataan rabay buu yidhi. Markaa walaalkay iyo walaashii iyo baa degan Ingiriiska. Markuu yimiday xaafadoodii, walaalkiibaa wuxuu ku yidhi guri gabadhan asxaabnaha ay leedahay waa guriga Faadima oo maqan, gurigeedaan ku geynayaa, kaali iska sii deganow inta dhowrka beriyeed joogtid. Muddo 5 beri uu rabay inuu London joogo. 3 beri markuu joogay, 2 beri u dhiman tahay, ma garanay marka meel kale uu u safri rabay, ma Lebnaan buu aadayay mise waddan kale. Waxaa timiday gabadhii ahayd Faaduma xilli habeena. Faaduma gurigeeda markay imaanaysa, dee gurigeeda keligeed baa degan, meel kastoy aadaysa way xidhataa, furihiisana iyadaa wadata. Caadilna umuu sheegin oo muu dhihin gurigaagii nin baan dejiyey oo walaalkii baa degan, waxba muu dhihin.
Gabadha iyadoo daalinoo safar ka timid oo Bayruut ka timid bay gurigeedii timid. Albaabkii markay saa isaga soo furtay, nin baaba gurigii dhex fadhiyaba. Gabadhii way yaabtay. Marka wuxuu yidhi waxay u malaysay inay guriga nambarka ka qaldan yahay. Gabadhii dee yaab dartii dib bay u noqotay oo waxay fiirisay nambarkii guriga, mise gurigu waa gurigeedii. Kadib gabadhii way yaabtay, waxay tiri, "Yaa tahay? Maxaad gurigeyga ka dhex qabanaysaa? Maxaad meesha ka qabanaysaa? Booliis baan wacaya." Kadib wuxuu yidhi, "Isdeji, isdeji, isdeji, waxaana Caadil walaalkii. Soo Caadil ma garanaysid? Waxaa la yidhahdaa Yuusuf, waxaana Caadil walaalkii." Ninkani marka intuuna Faadimo dilin buu shanta baasaboorba lahaa. Weligiiba nin wuxuu ahaa marka tuuga, dadka dhaca, wax isdaba mariyo, qof khayaano ku shaqaysta. Shanta baasaboor iyo shantan magacba wuu lahaa dilka Faadimo ka hor. Wuxuu yidhi marka, "Caadil walaalkii baan ahay, isdeji." Gabadhii marka iyadoo yaaban bay tartiib albaabkii u xidhay, gurigay soo gashay. Marka waxay tiri, "Dad Caadil walaalkii tahay, maxaad gurigayga ka dhex qabanaysaa?" Wuxuu yidhi marka, "Waxaan u malaynaynay inaad maqnaanayso muddo. Caadil baa guriga i dejiyey. Wuxuu igu yidhi gurigan gabadhan saaxiib nahay baa lehe, iska sii deganow. Marka wuxuu yidhi tartiibtaada gurigaaga iska soo gal, aniguna waan baxayaa, waan kaa guuraya. Ma u malaynayn, ma rajaynayn inaad imaanayso. Caadil xataa uma malaynin inaad imaanayso. Ha Bayruut baan," waxay tiri, "dan yar ka lahaa, waan soo dhammaystay. Marka aniga laftirkaygu waan baxaya." Waxay tiri, "2 beri unbaan joogaya." 2 beri kadib gabadh waaba xilligay, waaba 17-ka bisha. 2 beri kadib xilligan ay imaanayso London waa 15-ka bisha, waxa 14-kii bisha. Waxay tiri, "2 beri unbaan joogaya, kadibna waan sii baxayaa, anigu xataa waxaan u socdaa Canada." Kadib wuxuu yidhi marka, "Haddii aad igu dareemaysid cabsi iyo diiqad, yacni oodan happy igu dareemaynin, waan kaa guurayaa, iska soo da gurigaaga, aniguna waan baxayaa. Haddii kalena aan iska joogo." Waxay tiri, "Iska joog, dhib ma laha, waad iska joogi kartaa, aniguna qolkaygaasaan galayaa." Yani qolkeeda jiifka iyadu gabadha ay deganayd, ninku muu deganin, qolalka kaluu deganaa. Gurigu guri caadiya weeyaan. Qolkaasaan deganaanaya, waxay tihi, "Adna halkan iska joog." Gabadhii qolkeedii bay degtay, way nasatay, way sheekaysteen wiilkii gabadhii. Markay maalinkii sheekaysteen, maalinkii dambe sheekaysteen, buu ninkani wuxuu yidhi, "Waxaan fahmay gabadhani gabadh lacag loo taajirada inay tahay." Ilaa ninkan Caadili ninkan intuu soo kaxeeyey unbuu ku yidhi, "Guri baan ku geynayaa, saaxiibaday ay karaysatoon anigu leeyahay, gurigan iska deganow," buu ku yidhi. Gabadhii baa timid. Gabadhan iyo dahabka ay xidhan tahay iyo dhaymanadan kasoo if-ifaya iyo yacni siday u dhaqmaysa iyo dharkeeda iyo waxeedan iyo waxaan iyo sheekadeeda iyo inay marna halkaas aado, marna halkan aado, marna wadamada Carabta oo dhan aado, sheekadeedii oo dhan iyo wixii oo dhan buu ninkii dhuuxay. Wuxuu fahmay marka gabadhan gabadh yaroo lacag haysato, taajirada inay tahay. Xisaab buu isku dhufsaday marka inuu gabadhan dilo, gurigeeda waxa dahab iyo lacag iyo dhayman yaalana uu dhaco. Go-aankaasuba gaadhay. Gabadhii marka habeenkii ay imanaysay, habeenkii ku xigay, habeenkii labaad ah, xilli habeennimo ah bay seexatay. Dee qolkeedii bay gashay, way seexatay. Sababtay qolka hoosta uga soo xidhan weyday ma garanayo. Gabadhii qolkeedii bay gashay, way seexatay. Ninkan muu seexana, gurigu sidaa u dhex wareegayo. Wuu fikiraya siduu gabadha u dili lahaa, markuu gabadha dilo siduu ka yeeli lahaa, lacagta siduu u dhici lahaa, meelaha dahabka ku jira siduu u baxsan lahaa, siduu wadanka uga bixi lahaa. Waxaasuu ka fikiray. Siduu u fikirayay go-aan buu soo gaadhay. Gabadhii hurdo qolkeedii ugu yimiday, mindi buu ku boobsiiyey. Marka gabadhii mindidii markuu ku boobsiiyey, marka iyadoo dhaawaca oo laakiin isagu u malaynaya inay dhimatay oo suuxday, buu haddana wuxuu ku sameeyey inuu ku xadgudbo. Haddana wuxuu bilaabay marka gurigii inuu baadho. Gurigii isagoo baadhayo, khaanadaha iyo waxaan kala baadhayo, lasoo baxaya dahabkiiyo lacagii wixii meelaha yaalay, bay gabadhii soo baraarugtay. Markay soo kacday mar kale, gabadhii oo soo kacday oo dhaqdhaqaaqaysuu arkay inuu sii dhaawac tiro damcay. Uu isdifaac bay istiri. Markuu in isdifaacday isku dayday, ugu dambeyn wuu dhaawac tiro, mindibuu meelahan dhuunta ka geliyay, way dhimatay. Marka wixii guriga yaalay uu xadi karay oo dhan ee wixii ay u suurto gashay inuu gacanta ku dhigo, uu gacanta ku dhigay, uu qaatay. Kadib wuxuu ka fikiray marka meydka siduu dhihi lahaa. Saacaduu ka fikiray marka meydka siduu ka yeeli: halkan kaga tag maya, sariirta hoosteeda geli maya, halkan qaad, meelaha biriijyada ka tuurmay. Siduu u fikirayay ma garanay wuxuu airportka kala doonay. Go-aan buu wuxuu ku gaadhay gabadhan meydkeeda intuu boorso ku rido, uu qof safara iska dhigo, inuu aayar boorsadana airportka dhexdiisa kaga tago. Airportkii buu soo galay. Siduu usoo socday marka CCTV-ga laga arkaya, siduu usoo socday hal meel kuma istaagay. Siduu usoo socday parkingka baabuurta aadaya, geesuhu saa isaga fiirfiirinaya, meelahan baabuurta la dhigdhigto, baabuurta kale dhexdooda yuu boorsada dhigaya, kadibna meesha uu iskaga soo baxaya. Wuxuu go'aansaday inuu meydkan intuu guriga ka qaado uu airportka geeyo. Sababtuu airportka u geynayay marka cid og male, ileen inuu baxo diyaarad saara muu rabin. Wuu soo qaaday, gurigiibuu kasoo qaaday, parkingka baabuurtuu dhigay. Sidaasuu ku baxay. Marka uu ku aaday, ay ugu suurto gashay inuu Lubnaan aado.
Lubnaan markuu tagay lasoo qabtay, su-aalaha la weydiiyeyna isagoo degan oo iska dhigaya qof degan oo waxba dee qalad iyo dembi iyo waxba gelin oo hadalkiisa ilaalinaya iyo wixii oo dhan dafiray. Markii la yidhi gurigaagaad iska tegi kartaa, laakiin dee haddaan kuu baahano waad imaanaysaa, saantu jeelka uga soo baxay saldhigana waddanka dhan uu ka safray. Ninkii markuu wax walba qirtay, dee maxkamad baa lasoo taagay, 24 sana lagu xukumay. Faadumo aabaheed Shucayb uu 4tii sano zaa'id buu dood uga keenay, 24kii sano, 4 sano ma 24 sano. Wuxuu yihi marka uma qalmo ninkan in 24 sano lagu xukumo, wuxuu geystay dembi, jariimo fool xun, gabadheedii wuxuu u dilay si fool xun, waa in xabsi daa in lagu xukumaa, haddii kale dhowr iyo 30 sano lagu xukumaa. Laakiin cidina Faadumo aabaheed hadalkiisi may dhegeysana, ninkii 24 sana lagu xukumay, sidaasuna wuxuu ku galay jeel. Waxaa sidoo kale xor noqday marka oo ilaa iyo 99kii ilaa 2010kii iyaguna lagu yiri waddanka kama bixi kartaan oo dabagal lagu hayo, korka laga ilaalinay, ninkii ahaa Caadil, ninkan Ibraahim mise Yuusufa la dhashay, iyo ninkii Cabdalla ahaa ee Khaliijka u dhashay oo isagana laga shakiyey oo ninkii gabadha shukaansanaya. Labadaa nin may xidhnayn, laakiin waxaa lagu amray magaalada London inayna ka bixi karin, ma safri karaan, meel lama aadi karaan. 11 sano iyagana la ilaalinayo magaalada ku dhex jireen. Yani way shaqaysan karaan, gurigooday tegi karaan, suuqay kasoo adeegan karaan, laakiin waa mamnuuc inay magaalada ka baxaan ilaa inta kiiskaa la xalinayo. Waxaa yidhi magaalada kama baxaysaan. Labadii nin marka waqtigaasay xor noqdeen oo la yidhi waad bixi kartaan, ma ahane meeshaad rabtaan baad maraysaan. Ninkii Yuusuf ahaana sidaasaa lagu xukumay. Ninkii Yuusuf ahaa marka waxaa la weydiiyey sababta shanta baasaboor uu wato. Yani waxaa la yidhi sabab shantan baasaboor iyo shantan magacee kala duwan maxaad ku falaysay, maxaad u wadatay? Wuxuu la ogaaday marka ninkan inuu ahaa nin muxtarif oo dadkan dadka dhaca, af iyo khayaal iyo hadal iyo sheeko ku dhaca inuu ahaa. Dadka uu dhici jiray waxaa ugu badnaa marka dumar. Gabadh way isbaranayaan, markuu dareemo gabadhu waxoogaa gabadh lacag leh inay tahay bay isbaranayaan. Midda kale, maalin walba gabdho cusub inuu barto iyo bishii intaasoo gabadh oo lacag leh inuu barto way u sahlan tahay, sababtoo diyaarad buu shaqaale ka yahay, uu la socdaa. Dadkan diyaaradda soo raacaya, dadkan diyaaradda kasii degaya, airportyada dadka jooga, dadkaasay isbaranayaan. Qof kasta markay isbartaan marka oo dumara, gabadhii wuu la sheekaysanayaa, wuxuu leeyahay waan ku guursanayaa, jacayl iyo waxbuu u sheeganayaa. Gabadhii isagoo ninkii sixrin oon dilin oon qasbin oo isaan usoo taagan tahay xaadir tahaybu wax allaale waxay lacag haysatoo dhan ka qaadanaya. Kadib magacii gabadhii uu ku bartay mooyin magac kale iyo baasaboor kaluu la soo baxaya. Waddankanuu gabadh ku dhacaya, waddan kaluu tegaya, sharci kaluu la soo baxaya. Haddana waddanka kaluu tegayaa, sharcigiisa kaluu soo baxsan. Waddan kaluu haddana tegayaa, sharci kaluu soo baxsan. Ilaan qof shan baasaboor leh. Marka gabdhuhu dhici jiray ninkani uu lacagta ka dhici jiray, qaar fara badan oo gabdhihii uu lacagaha ka dhici jiray kamid a xataa uu ku xadgudbay wuu qirtay, laakiin wuxuu waa markii ugu horreysay oo aan qof dilo. Waxbaan dhici jiray bas, laakiin hadda ka hor wuxuu yidhi waxba ma dilin. Faadumo basaan wuxuu yidhi go'aansaday inaan dilo, markii iigu horreysay in qof dilay iiguna dambeysay weeyaan. Laakiin Faadumo ka hor iyo kadibba dumar fara badan buu intuu la sheekaystaybu wuxuu ka dhacay lacaga ay haysteen, dhibaato kaloo xadgudubana uu u geystay. Almuhim, 24 sana ninkii lagu xukumay, sidaasuuna xabsi ku galay. Inkastoo Faadimo aabaheed uu aad uga xanaaqay uuna ku qancin xukunka, uu yidhi yacni cadaalad maaha, xabsi daa'in in lagu xukumo u qalmaa qofkani, Lubnaan inay ku wareejiyaan bahayd, icdaam ha lagu xukumo gebigiisabe. 24 sana ninka lagu xukumay, sidaasuu xabsi ku galay. Halkaa marka sheekadu maraysa, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, video waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillah, maca asalaama.